Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xaawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa ka mid ah: musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka Golaha Shacabka ayaa maanta khudbadahooda waxay ka horjeediyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Toddoba wasiir oo qaarkood ay muhiim yihiin ayaa ka bannaan golaha wasiirada, kuwaasoo badankood iscasilay. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu kala iibsado hub dhowaan lagala baxay xerada Generaal Gordon. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun 5 sana waxa ay ku riday Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin uu dhowaan magacaabay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah goobtii ay Kuuriyada Waqooyi hubka ku markaasi kaydin jirtay ayaa soo duntay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaargaroow warkaas iyo warar kale oo dheeraad ah.